Gabdhihii Isaaq way guur beeleen, way sii yaacayaan, way sii fakanayaan. Intay walaal garacyo noo soo xambaari lahaayeen, ha galaan guryahooda, ha tagaan, ha lala guursado, ha la walaaqdo. Waa ti lalaa 300 oo gabdhood baanu idin siinaynaa Daaroodow. Gabdhahani baaba dawarsi galay, iska daa dal laguu dhisee, gabdhihii baa dawarsi galay iyo tuugsi in lala tuugsado. Marka walaal Daarood gabdhaha loo dhisayaa, faraha ka qaad. Subeer Awal reerka la yidhaa hadduu tashanayo iyo hadduu baraarugayo iyo hadduu ciidankiisa la soo baxayo, iyagay u taallaa, way ismaqlayaane. Tani way kala tagtay, mana isku soo noqonayso insha Allahu biidnillah.
Dadka Queenay, dadka ku taageeraanahay kowdhe, laakiin madaxweynihii oon weli qabsanba maxaad la qaylinaysaa, walaalo?
Inaadeer, anigu madaxweyne kama qaylinayo. Horta idinka waxbaa idinka qaldan, inaadeer.
Dadka shicibka ha dhegeysan, laakiin weli
Anigu inaadeer madaxweyne ka qaylin maayo, waa anigii hambaliyeeyey. Dhegeyso warkayga, dhegeyso.
Hambalyadu qasab maaha ileen inaad hambalyayso.
Na way ku qasbanta, waa madaxweynaheedii haadhe.
No way. No qasban ciro in loo hambalyeeyanaya.
Kuwiin baa la hadlaya, adiga kulama Adiga maba kula hadlayaba, adiga kula
Aniga iyo iyadaba seen baanu nahay. Subeer Awal weeye naagahani, saaxiib.
Qabiilka iska daayo, qurunka iyo caloolxumada iska daa.
Qasab maaha inaan ciro u hambalyeyno. Sidaad u diidayseen idinkuba aad u lahaydeen uma hambalyeynayno Muuse Biixi.
Reer Sheekh Isxaaq waa mid Qabiilka iyo qurunka iska daaya.
Waxay rabaan inay saka kaa geliyaan.
Cabdiraxmaan waxa uu maanta garab istaaga waa reer Sheekh Isxaaq oo dhan iyo Somaliland oo dhan, Somaliland oo dhan baa garab siisay Somaliland oo dhan
Reer Sheekh Isxaaq waxa la yidhaha ma jirtee.
Inaadeer, anaga Cabdiraxmaan ma haysano, Cabdiraxmaan.
Caloolxumada iska
Afkay noo gelinaysaa dee, afkay noo gelinaysaa.
Inaadeer, anaga Cabdiraxmaan ma haysanaa, nimankii Heritage ka qayb galay aan haysanaa.
Tan baa haysata de, meeshaada saaran, tan meeshaada saaran baa haysata.
Gabadhan, inaadeer, gabadhan faraha ka qaadiyo kumaalin hadda.
Ee cajuusadii caloolxumada la tago, caloolxumada la fadhiso.
Day.
Dadka adigoo midhan baa dadka kala kaxaynaya.
Cabdiraxmaan ha ku waso, ha ku waso Ciro.
Baa tahay Cajuusada.
Ciro jilic.
Dad baa aniga waxay u maleeyaan, dhegeysta, dad baa anigu waxay u maleeyaan inaa anigu Cabdiraxmaan haysta. Inaadan Cabdiraxmaan anigu ma haysto, laakiin waxaan haystaa mabda'a Cabdiraxmaan ee sheegaya inuu Jabuuti cilaaqaadkeeda soo celiyo. Dhegeysta, dhegeysta, mabda'a Cabdiraxmaan ee inuu cilaaqaadka Jabuuti soo celiyo ayaan haystaa. Kow, waxaan kaloo haystaa Heritage oo la ogyahay in Somaliland burburkeeda loo sameeyey oo Jabuuti lagu intaasoo malaayiin ah lagu qaato ya Jabuuti in
Hadda waxaan oo dhan way ogyihiin. Waxaan oo dhan way ka dhaadhacsan yihiin, way og yihiin. Waxay rabaan inay Cabdiraxmaan Ciro afka kuu geliyaan. Way og yihiin naagahan xunxun iska tuur markay kusoo korayaan, qololkoodaba lama kori karo. Dhilada xun.
Nuuraay, maxay u tagi weyday? Maxay u tagi weyday, uga hadli weyday habartii xumayd ee qolka cadaabta ee waxaan ku cadaabaha lagu qaybiyo?
Kaadka waa waxeedii, waa shimbiraheedii, waxaa lasoo dirsadaa.
Aniga sawirkayga inta soo qaateen i caynayeen, ali sawirkayga inta soo qaateen. Waa ilka dheer.
Meeshaasaa la isku dubaa inaad meeshaasaa la isku dubaa inaad muudka u gelisay ahayd, ha ku dul socotee.
Ayay sidaa yeeleen. Muudkaa la geliyaa kuwii walaalo meel.
Naafalkeed.
Halkaa ka sii wada, ciidanka waa la wadaa, ciidanka waa la wadaa, telefoonada ciidanka, telefoonadooda hadduu inan kaaga jiro telefoonkiisa inamada WhatsAppadaad diraysaa.
Ku hayaa hal gabadh oo businessleya, hal gabadh oo businessleya oo Subeera wala baa lacag yar TikTokta soo dhigtay, lacag yar hadda oo isku xidhan oo lacagtii businesskeeda.
Isagu isaga Nuura.
Waxay yidhahdeen waxay gurteen lacagtii madaxtooyada taalinaamiyay soo beertaa. Madaxtooyadu ma beer baa lacagtii oo way ka baxdaa? Saaxiib Subeera wal lacagtu way la dhalatay, way la dhalatay, ma raadiyaan.
$100 million bangi ku jira, akoon ku jira oo dowladda Akoonkooda ku jira aa loo dhiiba hadday wax tarayso inaada lacag.
Hal gabadhaa TikTok-ta soo dhigtay. Nacalla waxa tii ku yaal, hal gabadhaa soo dhigtood ka qayliseen.
Waxaan sheegayaa, Waxaan sheegayaa.
Ka waran Saciid hadduu soo dhigo. Ka waran Haystaad bahasha kale hadduu soo dhigo. Ka waran tijaartu hadday soo dhigato. Na hal gabadhay ka qayliyeen, laba kuusoy tustay, laba kuusoy tustay baa 2 maalmood, 3 maalmood TikTokta u saarayd lacagtii Subeerawal oy xayeysiinayeen lacagtii Subeerawal.
Waxaan sheegayaan dadkayga halkan kala hadlayaa maanta in lacagtiini durtabaa xidhateen oo la qaylinayo oo sarkhaamiintii, kuwii dowladda, kii sare, kii hoose, intiiba inay barooranayaan. Halkaasaa ka haynaysaan cashuurteenu iyo xooggeenu iyo xoolaheenu waa meel, taladeenu waa meel, waxaynu isu duwanaynaa.
Cashuurta.
Dad isu dowladaynayaa ma jiro. Horta balikaadi kuwiinay dad isu dowladaynayaa ma jiraan.
Shalay oo la diiday adeerka, maanta adeer kale reero kale wataan. Kiniinka Gaboose inaadan madaxweyne ku noqon maayo, kiniinka Gaboose inaadan madaxweyne ku noqon maayo. Waxaan u sheegayaa dadkayga, waynu tashanay, si fiican baa yeesheen. Cashuura bixin doontaan ma jirto, dowladaa ka baqataana ma jirto, dowladu ma jirto, reer reeruma dowladeeyo, reer lama deganin. Daa waxaa haysataan magaaladu waa laba xaafadood.
Kiniinada qoro.
Naa isugde, naa Magaaladu waa laba xaafadood.
Ciraha u qoro, mid ka shaqaysiiya. Ciraha u qoro oo 24 hours uu cira soo jeedo.
Naa isugde, maanta dhan waan ku sugaya kaaba nuuraaye. Magaaladu waa laba xaafadood iyo inta kale. Na inaad reer lama deganidin, reer reer la degadin ma tiidin. Reerka lixaadka iyo xooggaala baynu nahay. Waxaynu nahay reerka dalkooda iyo magaranaysaa dhulkooda aan cidi ku gaban karin, reer yaroo lasoo qabqaban karo la dhex keli kariya manihi. Dadkaa badan baynu nahay, dadkaa tashanaya baynu nahay, dadkaa isku duuban baynu nahay. Inaadan waxaan la hadlayaa dadkayga, waxaan ku dhahaa ka baqanina cashuurta. Afarta inan ee yaryar xaafadiina hortaagan, reer Sheekh Madarow, reer fakinkow, reer Daruurahow, reer Cabayow, afarta inan yar xaafadihiina taagtaagan yaa reer Xaraawrow, reer Idaacadow, afarta inan yar xaafadiina taagtaagan ayaa inaad idinku filan. Reer reer hebel la albaabkiisa la goosan doonaa ma jiro, ma jiro. Askar iman doonaa ma jiro, xaajiya dul banaana noo iman doonta ma jirto.
Xaafadaha dhan annagaa iskale, xaafadaha laba xabo.
Annaga raalli ka ahay, isug me, annaga raalli ka ahay shalay. Albaab laynagala goosan karaa, ha ka baqan waalidkayow, albaab lagala goosan karaa ma jirto. Cashuurtaada annagaa sheegayna meeshaad ku ridi doontid. Subeera weli qasnadooda ayaa lagu ridi doonaa cashuurtaada. Waad soo bixin, eerboorkaagaa lagugu dhisi, magaaladaada, xaafadaada lagugu magaalay,
Laamiyada jabana lagugu dhisayaa.
Wadooyinkaaga lagugu hagaajin, jabhadaadaa kuu cuni, inamadaadaa guryaha dhexdeeda kugu cuni. Buurahay baratay gurigaaga dhexdiisa inamada kuu jooga ee jabhadda ayaa kuu cuni doona. Subeera walow reer yar ma tidin, reerkaa badan baynu nahay. Jabhadaheenu waa kuwa guryaha jooga ee imika guryaha ku nool, kuwaan weeya inaga jabhadeenu, ka yar iyo ka weyn, gabadh iyo nin, meeshan joognay jabhad ku nahay. Arrinkeenu waa meel, taladeenu waa meel, xooggeenu waa meel, xoolaheenu waa meel. Naa ku socda.
Inaadan Xaliimooy, Xaliimo, Xaliimo maa la gabadhaas. Inaadan Xaliimooy, waxaa keenaysa in la hadlo, waxaa keenaya markii sakhraanku uu hadlo oo waxaa ku leeyahay dowladii Somaliland ee 34-ta sano lasoo dhisayay, Somaliland ku magacaawneed ee adduunkaas aqoonsiga looga raadinayay, heritage la hoos galo, Xasan Sheekh la baryo, la yidhaha Baydhabo iyo waa isku mid, Hargeysa waa isku mid oo waa mataano. Inta lagu carare gogaxaal loo sameeyo, imaashaha Ciro gogaxaal loo sameeyo, MUgii la laalo. Waxaan ku leeyahay dalkii wixii aqoonsigii danaha businesskii adduunka u keenayay iyo horumarka laga hortago, ee dowlado shisheeye loo shaqeeyo, waxaan ku leeyahay dalkiiba aan loo shaqaynin, ee mugdi la geliyo, waxaan ku leeyahay ummadii la cuno, waxaan ku leeyahay cashuur un laga fekero oo la yiraahdo inta heese la qaado, "Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta," la yiraahdo. Kadibna inta lagu cararo, maxaa la dhahay, sakraamiintii
Matagaaga sii dhe, matagaaga sii dhe, qarankii ciidankii qaranku.
sakraamiintii meesha ka caytamaanay dhahaan haddii cashuurta la bixi waayo waa la dagaalamayaa. Sakraamiintii Facebooka ka amraan cashuurtii. Marka waxaasoo dhan markay yimaadaan, inaad fashilka ah dowladdaa fashilka ah markay saas timaado, inaad waa la hadlayaa, waa la hadlayaa. Maxaa loo hadli waaye? Ma yaa la hadlina? Afka ha laga qabsado maa leedahay oo shib ha la yidhaahdo oo la daawado, ya iska daawanaa qarankii oo dee dhulka kusii socda ma daawanaa inaadeer? Ilaa saa rabto waa saase inaan shibta iska dhahno oon daawano wixii dhacaya ha dhacaane. We don't give a fuck. Maaragtay wixii Somaliland hadday xitaa baaba'ayso,